Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo horta panelka oo ka kooban: midigtayga waxaa fadhisa Sawdo Mire Cusmaan. Bio-yadooda ma sii galaayo sababtoo ah waqtiga maadaama uu ciriiri nagu leeyahay, laakiin waxaa waaye waxay maareeye ka tahay, waa Director of Agribusiness and Market Development oo Wasaaradda Beeraha. Waxaa ku xigto Xafse Cabdiwahaab Maxamed oo iyadana ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, una qaabilsan, maxaa la yidhaahdaa, specifically gender specialist ka ah wasaaradda. Waxaa ku xigto, kusii xigto Farxiye Ibraahim Xuseen oo iyadana ka shaqeysa STEM, Somali STEM Society project coordinator ka ah. Kulligood waa gabdho bartay, jaamacado ka soo wada baxay, laakiin ma sii galaayo faahfaahinta maadaama waqtiga ciriiri nagu yahay. Marka waxaan rabaa in aan su-aasha ugu horeeyo aan ku bilaabano oo ah adigoo qof walba isagoo ka fiirinayo shaqadiisa iyo, oh sorry, waxaa iloobay iraalaada, umama jeedin, meel fogaa fadhiisatay, marka markuu arkayni. Waxaa nala joogo Bilo Xuseen Cali oo, maxaa la yidhaahdaa, isagana ah wiil educationist ah oo Jaamacadda Muqdisho labadaba ka qaatay bachelorkiisa iyo masterskiisa, at the same timena, maxaa la yidhaahdaa, ku jiro guddiga deegaanka ee Gaalkacyo. Marka soo dhawow Bile. Marka waxaan sameynayaa Bile, adaan kugu bilaabaya marka, maadaama marka hore aanan magacaada sheegin, keligaana aad tahay. Sidii ragga ma samaynayno annaga oo mar walba gabdhaha intay ka boodaan, iyaga markay dhammaystaan kabacdi gabdhaha u yeero. Marka Bile, waxaa adiga oo ka fiirinayo, ma aragtay, dhanka hadda deegaanka Gaalkacyo maadaama aad ka mid tahay, waxbarashadana aad ku jirto, sidee looga dhigi karaa STEM-ka in gabdhuhu ay aad ugu jiraan? Because waxaan ognahay dunida marka la fiiriyo sideedaba waddamada xitaa hore u maray gabdhaha aaday ugu yar yihiin, 24% unbaa, ma aragtay, ah ku jir STEM-ka ku shaqeeyo. Haddana marka la fiiriyo dhanka hoggaankana, boqolkiiba waxaa ah keliya ilaa iyo 11 oo nacam mas-uuliyad hayo STEM ah. Waxaa taas haddana kasii daran marka la yidhaahdo CEO ama xukum, meel qof xukumo oo ka taliyo oo haween ahna wayba sii yaraanayaan oo waa 9%. Soomaaliya marka annaga joognana dabcan waaba ka sii hooseynaa intaas iyo in u dhowba, sababta waxa waaye meel walbayba gabdhaha ku hooseeyaan. Marka see kula tahay adiga in laga dhigi karo STEM-ka ama meel lagu wada jiro, oo adiga oo ka fiirinaya weliba hadda magaalada aad joogto iyo golaha aad ku jirtid dhinacaas adoo ka maraayo, sidee looga dhigi karaa meel inclusion leh? Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mar koowaad Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey in maalintii labaad si nabada shirweynahinu nagu socdo. Sidoo kalena aniga ahaan ii suurtogeliyey inaan markii saddexaad ka soo qayb galo shirweynaha Somali STEM Summit 2022. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Sacdiya, barnaamijkan abaabulkooda gacan weyn ku lahayd, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qaybgalay, ardada iyo ardayda jaamacadaha heerarkooda kala duwan iyo marti sharafta qaybahooda kala duwan, aad ugu mahad celinayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa panelkeena, Doctor Zaynab oo panelka noo hogaaminaysa. Runtii aniga magacay waxa la Bile Xuseen Cali. Waxaan ka mid ahaa Somali STEM Society in Galmudug State, Gaalkacyo ayaan waxaa waaya representative qof ku matalaya STEM and Hano Academy. Markii saddexaad iyo marka afraad ka soo qayb galana barnaamijkan uu yahay. Markaan u gudbo women in STEM, runtii saan wada ogsoonnahay, horena looga dhawaajiyey, Inamadeenna ama hablaheenna way ku yar yihiin marka laga hadlayo STEM occupationka ama STEM society-ga, number yar ilaa 28%, 27% meelahaas percentage-ku yihiin. Marka sidee bay uga mid noqon karaan? Runtii aragtidayda waxay u baahan yihiin kow, wax kasta waxay u baahan yihiin laga soo bilaabo basic asaaska. Waxaan qabaa in schools, iskuullada markii la joogo, in baseka gabdhaha loo sameeyo faculty ayaka u gaar ah oo la xiriira STEMska la xiriira. Yani iskuulka markii la joogo gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa badan. Marka opportunity kasta ama fursad kasta meeshaas timaada waxaa xooggooda qaadanaya wiilasha ayaa qaadanaya. Marka basically markii la joogo waa in gabdhihii loo sameeyaa maadooyinka STEM-ka ah oo gaar ah in loo sameeyo, si meeshaas fursad kasta u soo baxda ay chance koowaad ay ku helaan. Waxaan kaloo qabaa waxay STEM uga mid noqon karaan in la sameeyo dhiirigelinno oo gabdhahaas la dhiirigeliyo in maadooyinkaana ay baran karaan, ay kuna shaqaysan karaan. Sidoo kale in la abuuro ama la isku keeno, waxaa jira hablo khubaro ah oo laga kala keeno different universities, different schools, iskuullada kala duwan la isku keeno, training gaara loo sameeyo, barnaamijkaasna la baro. Markaan u laabto Galmudug ama deegaankeena, markaan u laabanno, at least seminaarka hadda ugu dambeeyey ama tababarka dibda aan qabanno oo aan Kalkacyo ku qabanno, waxaan bangiyada iyo shirkadaha aan ka codsannay exactly shaqo kastoo la qabto in gabdhahan lambar loo xiro. Waxyaalaha aan ku guulaysan waxaa ka mid ahaa in shirkadaha qaar noo ballan qaadaan in markii shaqo la xayeysiinayo la yidhaahdo wiilasha maadaama nambar ka badan yihiin in la yidhahdo shaqooyinka noocaasa gabdhaha loo xiro oo qayb ay ka noqdaan. Kaalkacyo hadda markii la yidhaahdo vocationalka waxaa ka shaqaysa laba xarun, xarun la yidhahdo Professor Cadow iyo xarun kale oo hay'adda CBD ay maalgeliso. Waxaa gabdhaha lagu training gareeyey inay ka qayb qaadan karaan waxyaalaha teknolojiyadda la xiriira oo aysan kaliya ku ekaan cilaansaarka iyo waxyaalaha la mid ah. Marka waxaa soo baxday gabar baratay mechanicalka qayb ka baratay, gabar baratay korontadii. Micnaheedu maahan inay baallo fuulayso, laakiin markay cillad timaado ama error uu yimaado inay xallin karto. Baabuuray wada tusaale ahaan, baabuurkoodu hadduu cillad uu ka qabsado oo mechanical ah, waa inay ogaan karto cilladda meesha ka jirto, ayadu ay markaas kale ay xallisan kartaa. Marka runtii waxay ahayd maalinta hore soo bandhigayay dadka waxay la ahayd waxa la yaab bay la noqotay, laakiin waa arrin shaqaysay. Waxay gabadhaasna fursad u heshay, weliba hay'addii aan ka codsannay in shaqooyinka noocaasa kala oo weliba sida officeka kale, xafiisyada kale, barnaamijyadaas la xiriira in loo dhiibo. Marka waxaan aaminsanahay gabdhuhu STEM xubin muhiim ka noqon karaan haddii processkaas la maro, basically ay gaar loo dhiso oo fursadaha la siiyo, way ku guulaysan karaan baan isleeyahay. Marka maadaama kaligay meesha arka ay dumarka iga badan yihiin, ayakaan u dayn doonaa wixii kale oo warbixinaya insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Bile. Markaana waxaan rabaa, waa ku soconaynaa, ku xigso Xafsa, and then ilaa inta aan ka imaano. Waa mahadsantahay adag. Kaasoo gudbi.
Haa, ku shaqeyn. Women in STEM, anigu waxaan ka howlgalaa qaybta Muqdisho oo runtii la dhihi karo labadii sane ugu dambeeyey waxay uga faa'iidaysteen si xawliya, weliba 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Waxyaabahan aadka ugu priority-ga u saarnayn oo programkan aanu hindisahan la magac baxay STEM Sisters waxaa ka mid ah Inaanu gabdhihii markii hore u bilowno soft skills wax la dhaho, oon gabdhihii ka saxno communicationkii ka saxno, oonu tababar u qabano kala duwan. Soft skills wax la yidhahdo 11 qaybood u baxa ayaanu qayb platformka Somali STEM Hana Academy aanu ka siinaa, ama e-learning platformka loo yaqaano ayaan ka siinaa. Dhanka kale waxaan u iyadana qudhooda aanu kasii caawinaa in loo sameeyo mentorship ama coaches sidoo kale loo sameeyo. Sidoo kale aan la raadino scholarshipyo inay helaan oo kale. Sidoo kale waxaan la raadinaa iyada qudheeda shaqooyin ama maxaa practice inay ku sameeyaan ama internship ay kusii madalaha ay kusii gaadhaan oo kale. Qaybahaas oo kale runtii aad uga faa'iidaysanaa. Dhanka science oo kale waxay yimaadaan labka, waxay uga faa'iidaystaan qaab free ah oo labada waqtiba labada gelinba way yimaadaan runtii, iyadoonan uga aanan qayb dad gaara weliba qayb u saarnay bulshada qaybaheeda kala duwan noo yimaadaan. Hadday tahay dugsiyadii sare, secondaryahoo kale way noo yimaadaan, madasheena si fiican bay uga faa'iidaystaan. Iskuulo badanoo waxaa ku yaala Muqdisho aan lahayn lab, hab free ay uga faa'iidaystaan labka Somali STEM Society ama mobile lab waxyaabaha loo yaqaano. Marna annaga iskuullada ugu tagna kuwii aan soo gaari karahayn, kuwii kale ee soo gaari karaya eriyada yani u fududahay inay iman karaan oo kalena way yimaadaan saas oo kale. Dhanka kale jaamacadaha oo kale ayaan runtii STEM xoogga saarnaa inay yimaadaan ay madasha ka faa'iidaystaan, STEM ay yimaadaan xafiiskooda ay labka uga faa'iidaystaan, iyagoo saddexdii qayboodba, afartii qaybood oo ka koobnaa STEM. Science-kii way yimaadaan oo qaybaha dhakhaatiirta noo yimaada, dhammaan health qaybahooda kala duwan. Waxaa noo yimaada engineeringkii oo kale, qaybihii hadday noqoto electrical engineering, hadday noqoto civil engineer iyo hadday noqoto mechanical engineering, dhammaantood way ka faa'iidaystaan. Ardayda runtii aadka uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah jaamacadda Ummadda oo kale, arday aad u badan baa ugu xidhan habdhayli oo uga faa'iidaystay bilaaba. Dhanka kale technologyga oo kale waxaa uga faa'iidaystay, iyaguna way yimaadaan ardayda way ka faa'iidaystaan, iyagoo qaybaha coding oo kale aada xoogga u saara. Iskuullada jaamacadaha aan labka lahayn oo kale iyaguna way yimaadaan, runtii way ka faa'iidaystaan. Arday badan baana ka najaxday runtii oo qaarkood ku shaqaystaan hab freelancer ugu shaqaystaan ayaa jira. Dhanka kale mathematicska ardayda dugsiyada sare runtii aad bay iyaguna noogu yimaadaan oo uga faa'iidaystaan. Soo dhankaasoo kale way noqon kartaa qaybaha ugu muhiimsan aan dhihi karo labadii sane ugu dambeeyey Somali STEM Society ardayda ka najaxday iyo bulshada ee Muqdisho degan uga faa'iidaysteen. Qabka STEM Sisters waxaa ku jira saddex group waaweyn bay leedahay, 700 oo gabdhood baa ku jira iyo 50 runtii. 700-daa oo gabdhood waxay inta ugu badan ka faa'iidaystaan waxyaabaha aanu soo bandhigno ee kala duwan, hadday noqdaan trainingada kala duwan ee naloo soo nalo tiimamka aan la shaqeyno, qolooyinka kale partnerska oo la shaqeyno aanu ku xidhan ay noo soo gudbiyaan. Waxaanu ku xidhnaa maxaa u baahan tihiin. Hadday caafimaad tababara bixinayaan oo u dirnaa, haddii ay leadership bixinayaan oo kale waa u dirnaa, haddii ay bixinayaan waxyaabo kale oo arrimaha bulshada, civil society oo kala duwan oo kale waa u dirnaa runtii. Marka waxaan dhihi karnaa qaybo aad iyo aad u laxaadle bay si weyn bay u fahmeen bulshadu hadda STEM oogana faa'iidaysanayaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa hadday noqoto howlwadeennada oon anigu ka mid ahay runtii. Anigu qudhayda STEM waxaan ka faa'iiday number one aan dhihi karaa runtii, shaqaalaan ka ahay oo fursadda ugu weyn baabaan ka helay, taasoo ii fududaysay inaan gabdho badan oo ila midana stageka aan joogo ay soo gaadhaan inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynayaa lambarka ay sheegtay Doctor Sacdiya, insha Allah 5ta sane ugu dambaysa, 5ta sano gudahooda ay ku magacowday, inaanu gaari doono haddii sida hadda ay gacanta lagu hayo lagu hayn doono. Gobollada oo kale runtii waan ka shaqeynaa, gobollo badan baan inaga qudhooda gacanta ku haynaa, oo hadday ka mid tahay Somaliland, hadday ka tahay Puntland, Hirshabeelle, South State oo kale, Galmudug oo inoogala jooga bila ka socda, dhammaantood iyagana waxaa noo jooga ambassador. Runtii waxaan rajaynaynaa isagana insha Allah inaanu qalabka geyn doono oon u heli doono fursad Ilaahay idamkii sanadaha soo socda, oonu sidan bulshada gobolka Banaadir ooga faa'iidaystay si lamida ay ooga faa'iidaysan doonaan.
Aada u mahadsan tahay. I think mic-gaas kalama shaqeynayo, marka usoo gudbaa baayo. Ha, waa ku soconaynaa, qof walba wuxuu haystaa 5 minutes si aan usoo gabagabayno dhaqso. Ha, adaa ku xigo. Waxaan rabnaa inaa address garaysid. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye science-ka, technology-ga, engineering iyo mathematics marka STEM la yidhaahdo. Marka sidee lagu kordhin karaa gabdhaha iyo haweenka in ay qayb ka noqdaan STEM-ka, maadaama hadda adduunkao dhanba ay ka hooseeyaan oo 24% ay yihiin, laakiin haddana Soomaaliya Marka laga saaro qaybta caafimaadka iyo ma ahe meelaha kale ee gabdhaha aad u hooseeyaan. Marka sidee looga dhigi karaa meel loo wada dhan yahay? Waa mid. Iyo waxaa ku dari kartaa dhaqanku qaybta uu ka qaato dib u dhaca maaragtay haweenka ama kordhinta haweenka. Marka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xafsa Cabdiwahaab. Sida xiriiryaheena xusay, waxaa ka socda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, gaar ahaan project qaybta tamarta, gaar ahaan qaybta tamarta Somali Electricity Recovery Project oo qaabilsan in la xoojiyo korontada dalka. Waxaa jooga booska gender specialist, kaasoo xooga saarayo in dumarkii kasoo qaybgalkooda la xoojiyo qaybaha technicalka. STEMna run ahaantii booskan markaa qabtay sanad iyo bar ka hor uu ahaa, ogaalkayga aad u yaraa gapka jiro iyo STEM programs doorka looga baahan yahay haweenka inay kasoo baxaan. Waxa ugu horeyna aan sameynay waxay ahayd baaritaan in la sameeyo, assessment la qabto si loo ogaado gapka intuu la egyahay ama saameyntuu ku leeyahay iyo gapkan waxa keeno. Waa su-aasha xiriiryaheena maanta i weydiisay. Waa wax aa sanad iyo bar kusoo dhex jiray, si badan aa uga fahamsanahay. So kasoo qaybgalka iyo doorka iyo participationka looga baahan yahay haweenka, haweenkeen 50% hadday ka badnayn way gaarayaan. Marka Soomaaliyana jidkay u socota maanta ama aan rajaynayno waxaa waa inay noqoto waddan soo saarkiisa gaarka leh oo industry level inuu gaaro loo baahan yahay, lagana maarmaynin in bulshadii ragga iyo dumarkaba shaqooyinkooda dhinacooda ay ka qabsadaan. Marka wax lagu shaqayn doonana waa wax technology looga maarmaynin. Isbitaaladii haddii la tago, qaybihii waxbarasho, qaybihii iskuulaadkii kala duwanaa. Marka haddii aan si toos u galno muhiimadda ay leedahay dowrka oo haweenka looga baahan yahay, waa wax laga maarmaynin waaye 50% mujtamaceeda in uu aqoon fiican u leeyahay ama uu kasoo qayb gali karo. Maxaa see u kordhin karnaa, maadaama maanta inta hadashay dhan ay isku raaceen doorkooda inuu aada u yaryahay? In laga fiiriyo waayo horta qaybihii waxbarasho awalan. Qayb waxbarasho markii la aadayn, dugsi hoosuu kasoo bilowdaa ilaa heer jaamacadeed. Dugsigii hoose markuu gabadhi baranayso, waxaa dhici karta inay aad ugu fiican tahay xisaabaadkii, wixii fahamka ku saabsanaa, dugsiga sare physicskii, chemistry. Markay soo weynaatana jaamacad la doorto, business inay aadaa laga yaabaa, inay hadday ku dadaasho public health ay aado ama medicine. So haddii engineering la dhaho, mathematics haddii la dhaho, technologydii kale gabadha uma furfurna. Waxa keenana waxaa waaye awalan gurigii ka bilaabanay. Marka maamada ay maqasho "Hooy, engineer aa noqonaa," gabadha dhehayso "Nin maa tahay?" la leeyahay, "Wiil maa tahay, doorkaas kama bixi kartid, kuma sii shaqaysan kartid, ka gudube, waxa ku shaqaysan kartid baro." Mujtamacii hadday arkaan, inta ani ku jiray waa la kulmay gabdho badan oo engineers ah, kuwa technicalki electricityga bartay, kuwa telecommunication bartay, kuwa oo pilot ah. Challengeska kala kulmeen mujtamacana qeybu ka ahaa, iskuulaadka qaarna qeybay ka ahaayeen. Waxay la kulmeyna waxay ahayd mujtamaci inuu gabadha markuu arkay inay baranayso engineer inuu dhaho "Engineer maxaa ka qabanee?" ama "Engineer haddaa baratid nin ninaaba u eg tahaybo, qof oo sheeko xataa lala gali kara matiid." Waa levelsga taagan yihiin. Waxaa kaloo u gudbay iskuulaadka. Iskuulka markuu gabadha iyadoo rabto inay waxaas barato ee tagto ee aragto 100 arday oo kulli wada rag ah, waxay leedahay "Keligaa maxaa gabar kaa dhigayo?
Intay gabdhihii u badan yihiin ama intay gabar ka heli karaa meelay joogto meeshaasay aaday. Waa choiceska ku qasbo gabdhaha inay ka wareegtaan xagga waxbarasho. Gabdhihii soo bartay, assessmentiga sanadka hore aa sameynay oo Muqdisho ku ekaa waxay ahayd in the last 15 years 11% aynan dhaafaynin gabdhaha STEM barto, oo waa mid aada loo u ah, gaar ahaan iskuulaadkii jaamacadihii oo sii batay, gabdhihii oo fursado u helay inay galaan ee wax ka bartaan iskuulaadkii. So taas weli waxay caddeynaya waxbarashadii barashada iyadoo ay korodhay, weli aaday uga liitaan xaggaas kasoo qaybgalkooda. Markii oo iskuulka laga soo gudbo, intii yareedoo oo STEM programska aaday, hadday graduates noqdaan, skillska dhinaciisi oo aaminsanahay in rag iyo dumarba ay xaggan ka siman yihiin. Waxaa jirto gap skillska ku jiro oo mararka qaar practicalka ay ka maqan tahay oo focuskii la saaro theoretical. Qofkan wixii theoryga uu kusoo bartay, practicada yaa looga baahanya inuu ku shaqaysto. Taasna waxay keenay qofka kalsooni inuu ku qabin inuu shaqadii kasoo bixi karo, amaba new entrepreneurship ideas inuu la imaado, afkaartiis uu implement gareeyo, uu asi gacantiis wax kusoo qabo. Technologyga maanta arkaynay oo presentationka ku jiray, qaybahaas xagga yaalaan kulli waxayna tusinaya in baahida loo qabay ay tahay wax cusub iyo wax soo saar annaga noo fududeeyo howlaheeni, wax lagu qabsan karo. Tiina liidasho way ku jirtaa. Taasna waxaa u aragnaa in loo baahan yahay labada dhinacba in laga saxo. Employmentigii xaggeediina opportunity gabdhaha aaday ugu yartahay markii loo fiiriyo sharikadihii. Waxaa arkaya in gabar haddii shaqaaleysiinayaan ee u shaqaaleysiinayaan administration level, in receptionist ay noqoto, inay xafiis fadhiisato, finance hadday qaabilsan tahay, maamulkii yaraa inay u hayso. Haddii technical la dhaho, shahaadaday wadad waxay kusoo qabsanaysay inaynan meeshaas ay weli ku badnayn, aada ugu yaryihiin. Maxaa laga qaban karaa? Waxqabadka ma u yaalo oo keliya sharikadihii ama shacabkii. Dowladda qayb weyn inay ka yeelato waaye xaggii policieski, in policiyada shaqada iyo ku saabsan in la xoojiyo, in la muujiyo rag iyo dumar markii la dhaho noloshooda inay ku kala duwan yihiin, in loo baahan yahay shuruuc keenayso haweeneyda inay shaqo hesho kuna korto oo career ahaan ee usii horumarto iyadoo nolosheedii personalkana wadato. Taas in xoogga la saaro.
Wax yar waxaa noogu dartaa Keliya idinka wasaaraddiina waxa maxaa ka qabateen, maxaase xaggeese marinaysaan maaragta markay noqoto STEM iyo gabdhaha oo laakiin ku aadan dhinaciina energy-ga iyo waxa aad ka samaysan ma jiraan?
Aad muhiim u tahay. Ha.
Intaas la noogu dar, kadibna waa soo gudbina.
Assessmentiga xoogga STEM wuxuu usoo galay-
Waa mahadsantahay. Ana ku dheeraana, hal daqiiqa noogu soo koob, waa mahadsantahay.
Ha, okay. Wasaaradda hadda xoogga waxay saaray in la dhiso skillski gabdhaha ama gaar ahaan STEM programs ardayda barato. Saameynta waxaa keenayna waxaa waaye in gabdhihii badanaa aynan fursad u helin wax u bartaan. Private sectorski electricity dadkii bixinayay markaa aragtid kulli ragaa ka wada shaqeeya. Markii la weydiina waxay leeyihiin anaga gabar kuma Aamina, booskaas ma kasoo bixi karto ama ma lahan skillska loogu talagalay. Taasaa marka in meesha laga bixiya ay tahay priority koowaad waa skillska in la dhiso. Tan kalena waa in job opportunities la siiyo, oo markii dowladdii infrastructure-kii oo electricity-ga xaggeeda ay xoojiso, fursado waxaa soo bixi doona shaqo oo si gaarna loo fiirinayo in ay gabdhaha kasoo qaybgalkooda ay weynaadaan.
Aad mahadsan tahay. Adaa noo haray marka Sawdo, adigana ku dar adoo ka fiirinaya maaragta dhinaca oo agro businesska, adoo ka fiirinaya iyo STEM-ka iyo gabdhaha. Waa mahadsan tahay.
Bismillaah. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee kulankan iyo sidoo kaleeto bahda STEM oo soo qaban qaabiyey. Aniga waxaan ka socdaa wasaaradda beeraha. Waxaan ka hadli karaa sektarka beeraha iyo Doorka ay ku leeyihiin haweenka iyo gabdhaha, haddii ay tahay dhinaca, maxay ahaydey, waxbarashada iyo shaqada iyo tacbashada beeraha intaba. Haddii aan dhinaca positive-ka ka bilaabo, gabdhaha runtii waxaa soo badanaya sanadada ugu dambeysay gabdho badan oo baranayo maadada cilmiga ee beeraha. Runtiina, maxaa la dhahayay, shaqo abuur badanna ka faa'iidayo. Sidoo kale waxaa jiro gabdho maaragtay hal abuur la imaado oo ka shaqeeyo inay process gareeyaan, maxay ahaydey, wax soo saarka beeraha oo ay sameeyaan saliido iyo kareemo iyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kale waxaa jiro kambaniyo iyo shirkado ama laabab, maxay ahaydey, laga shaqaaleysiiyo gabdho, maxay ahaydey, bartay beeraha. Marka faa'iidooyin badan oo burburkii intuu jiray, maxaa la dhahaa, aana jirin baa hadda soo kordhay oo runtii gabdhahana ay ka dhex muuqdaan, haba yaraatee yacni sidii ragga ama nambarkaas oo kale aana gaaraynin. Markaa usoo laabto wasaaradda beeraha, guud ahaan ku dhowaad 150 qofaa ka shaqeyso, gabdhaha 20 ma gaarayaan. 20-ka laftigooda kuwa, maxaa la dhahaa, takhasuska maadada beeraha haysto iyagana waa shan, lix meelahaas oo kale. Markii ugu horreysay wasaaradda, xataa xilligii nabadda Siyaad Barre, markii yacni gadaal loo laabto, markii ugu horreysay oo title ugu sareysa gabar ay ka gaarto waxay ahayd agaasime, anigoona ahaa 2019-ka. Yacni waxaa meeshaas kuu muujinaysaa in sektarka beeraha gabdhaha bartay ama, maxay ahayd, guud ahaan dumarka ka shaqeeya ama siyaasadda beeraha xataa markii laga sheekeynayo inay aad u hooseyso doorka gabdhaha. Waxaa ku faraxsannaha hadda wasiirada in wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha gabar ee noqotay. Iyada laftigeeda markii ugu horreysay waaye. Beeraleyda markii loo laabto iyo tacbashada beeraha markii loo laabto, shaqada ugu badan waxa qabto waxaa waaye dumarka. Markii la dhaho yacni falidda beeraha, in lasoo guro, in, maxaa la dhahaa, suuqa laftigeeda lagu iibiyo khudaarta, waxaasoo dhan, maxaa la dhahaa, waxaa ka shaqeeyo dumar. Laakiin markii loo soo laabto waxbarashada ama scientific ahaan jaamacadaha ama kuliyadda beeraha oo kaleeto, macallimiinteeda waxaa dhihi karaa 1% waaye gabar, haddayna, maxaa la dhahaa, eberba aysan ahayn. Marka iyadana taas waxaa waaye wax u baahan in, maxay ahaydey, xoogga la saaro, laga shaqeeyo. Waxaa maalin dhaweyd arkay kambani waxaa la dhahaa Filson, lab weyn ayuu leeyahay oo banana tissue culture. Dhammaan labka waxa ka shaqeeya waxaa waaye gabdho. Waxay ahayd runtii aan aad ugu farxay markaa weydiiyey Doctor Macow iskale actually kambanigaas, wuxuu yidhaahday gabdhaha, maxaa la dhahaa, waxyaabaha ugu fiican markay shaqaynayaan waxaa ka mid ah waa committed waayo dhahay, yacni khiyaano ma yaqaanaan, laalaab ma yaqaanaan, businesskaagana ma koobiyeynayaan dhaqsi. Marka faa'iido fiican waaye dumarka runtii, xataa markii la dhaho dhinaca financiga iyo bangiyada, yacni aadaa runtii loo ammaanaa. Marka waxay tahay yacni dad haddii juhdi la geliyo oo, maxay ahaydey, waxbarashadoodii iyo tayadoodii si fiican looga fikiro, dhinaca, maxay ahaydey, waxqabadka iyo shaqooyinkana runtii la arki karo faa'iidooyinka ay sameynayaan. Marka guud ahaan sektarka beeraha burbur kadib wax la taaban karo oo faa'iido ah way jirtaa, laakiin nambarkii aan u baahnayn iyo, maxay ahaydey, iyo in ugu yaraan xataa ay ragga soo dhaweyn karaan, maxaa la dhahaaye, lama gaarin. Waana midda hadda meeshaan u fadhino dooda oo ay tahay in sare loo qaado, la kobciyo. Dhinaca dhaqanka saameyn weyn ayaa jirta runtii, maxaa la dhahaa, oo loo baahan yahay in laga gudbo. Dadka ownerska ah oo beeraha iska leh badanaa rag waaye, dumar beere iskale ma jiro.
Markii gadaal loo raacayna, runtii waxa ugu badan loo ogaaday waxay tahay yani waxyaabo la xiriira dhaxalka, in badanaa aana la jeclayn in dumar maaragta marka wax la dhaxlaayo dhul la siiyo. Waxaa la siiyaa xoolaha iyo hanti haddii kale, yani waxa kaloo jiraa la siiyaa. Maxaa la dhahaa, because waxaa la aaminsan yahay qofka guursa doona inuu family kale yahay, marka inuu dhulkan dhaxlo looma ogolo. Laakiin waa wax laga gudbi karo. Maxaa la dhahaa, dhaqan kaleetaa jiro. Waxaa kaloo jira caqabad dumarka laftigooda ay iyaga isku hayaan oo ay tahay inay ka gudbaan, ay aaminsan yihiin waxyaabo badan ay qaban karaan inaysan qaban karin. Marka taasna waxaa fiicnaa lahayd ka dumar ahaan annaga inaan isku dhiirigelino inaan ka gudubno oo wax badan aan qaban karno oo guryaheena iyo caruurteena iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku kabi karno. Marka aada u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxa waaye points badan oo aad iyo aad u fiicana laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa haddana panelka inaan idin siiyo qof walba hal hal daqiiqo oo gunaanad ah. Waana ka cudur daaranaynaa maadaama aad loo daahay in su'aalo iyo maaragtay jawaabo badan aanan samayn karin, maadaama waqtiga uu aad ciriiri u yahay, panel kalena uu naga dambeeyo. Marka waxaan rabaa haddana waxaan ka soo bilaabayaa Bila, adigaan kaa soo bilaabayaa, saana ugu soo soconaynaa. Waa mahadsantahay. 2 daqiiqo u gudbi. Minute and half ha ka badinina. Conclusionkiina waa talo, maxaa dhiibaysaa talo yar? Haweenka waxaa waqtiga xataa waa beeqaamiyaan.
Waxaan aniga hadalkay kusoo koobahayaa, maadaama muhiimadda laga hadlaya tahay women STEM in la helo, sida laga dhawaajiyey, habluhu maahan sidii hore. Waxaa ku jira yani field kasta waa ku jiraan oo waxbarasho. Gabdhaha khubarada ah oo kolley hadda markaan fiirno Doctor Sacdiyo iyo gabdhaha kale agta ay fadhiya ay horkacayaan inay sameeyaan field gaar ah oo fursadaha la xiriira barnaamijyadaas gabdhaha kor lagu qaadi karo ama lagu barayo ay ku abuuraan, aysan ka sugin hay'ad ama dad kalena laga suginin, oo ay ku isxilqaamaan oo la sameeyo organisation hablaha kor u qaada waxbarashadooda si ay qayb weyn uga noqdaan STEM education, si ay qayb uga noqdaan. Aniga aragtidaasaan kusoo koobi lahaa.
Muhiimadda ay STEM u taagan tahay, waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan gabdhaha inay hogaaminta laga saxo oo gabdhuhu ku kalsoonaan karto inay hogaamiyaasha ka qayb noqoto oo kambaniyada waaweyn runtii ay kasoo dhex muuqan kartaa. Waxaanay uga soo dhex muuqan kartaa inay wax barato oo STEM ka mid noqoto. Marka STEM ka mid noqoto aan leenahay haddii tiknolojiyadii qayb fiican ka qaadato, yacni qaybihii afartii qaybood ee STEM taagtay, qaybta fieldiga ay ka socota ay si fiican uga soo muuqato oo xirfadeeda kor u qaado, oo maxaa la dhahaa, waxbarashada crash, imka waxbarasho crash baa jirto oo la dhahayo 7 sano ama 6 sano ama 5 sano gudahood dugsi sare ilaa jaamacad lagu dhammaynayo. Qofku ku odhanaya 4 sano gudaheed ban already ilaa master ku haystaaba. Taas in laga baxo oo mar walba la xoojiyo waxbarashada tayada leh la xoojiyo. Gabadha haddii waxbarashadeedu tayo leedahay oo isku kalsoon tahay, inay meel kasta waxbarashadeeda maxaa la dhahdaa la tegayso oo u noqonayso baasaboor ay meel walbaba ku garaacayso. Hadda noloshu waa laga baxay in oday aad raadiso ama qof aad raadiso. Waxa ku ah, maxaa la dhahdaa, aqoontaada maxaa kuu taqo albaab kasta aqoontaada kaaga horeyso kuu garaacayso. Aqoontuna kama soo harsho, mar walba inay qiyamkaaga akhlaaqiyankaaga uu dhisan yahay. Haddii qiyamkaaga Akhlaaqiyankaagu uu dhisan yahay oo qof oo si fudud yacni loo dardari karo ama loo bedeli karo aan ahayn. Runtii waxaan dhihi karaa meelo badan gabdho badan baa STEMta ka soo bixi karto. STEMta Soomaaliya waa inay gabdho badan, intaanan wiilasha la gaadhin, gabdho badan role model u noqdaan. Markaanu soo gudbin iskuullada aadayna, inta badan qalabka iyo caruuruhu waxay nagu dhahdaan ama dadku waxay nagu dhahdaan, qof yar iyo qof weynba, waxaan alaabtii alaaba alaabay miya, yani wax lagu ciyaaro miya, yani maba naqaano ayay ka dhigan tahay waxay kasoo bilaabanto ina waana waxyaabihii engineeringka oo kale, faculty engineeringka oo kale, qalabkiisii oo kale marka la taxayo, la dhisaayo oo kale. So waxaa loo baahan yahay inaynu cilmi baadhis samayn badan samayno, inay goobaha waxbarashada inta badan ka soo muuqano, inaynu hogaanka oo kale aynu ku dhiirino. Hogaanku keliya ta maaha inaad siyaasad kasoo dhex muuqato. Hogaanka meel kastoo industry, meel kasta oo institution waxbarasho ayaad kaga soo muuqanaysa adigoo in STEM ah. Mahadsantiin.
Ani hadalkayga gabagabo wuxuu u badan doonaa talo si gaar ah u siinaya Hana Academy iyo STEM programs dadka ee soo qaban qaabiyey. Run ahaantii programkan waxaa dareemaya inaa aad nooga soo daahay, laakiin aan ku faraxsanahay maanta inaan joogno. Wuxuuna noo noqon doonaa wacyigelin si toos ugu aadan bulshada aan ka wada dhalanay, aana kusoo barbaarnay, aan ku dhex jirno. Waxaa kaloo u arki doonaa inuu yahay fursad. Waa wax naga maqan haweenkeena, si aad uga maqan networking. Wiilashii bannaanada iskugu imaadaan, meelihii qaxwada lagu cabaayey, bannaanada way u badan yihiin, fursadihii see ku heli lahayn way u badan yihiin, halka gabdhaha ay kala xiran yihiin wax yar, aynan u arkin meelo badan isku arkin, fursadihiina aad uu ugu yaryahay. Waa rajeynaa programska inay noogu sii bataan. Sidoo kalena targetka Hana Academy programska wato in la gaarsiiyo heer school, intaynan qofkan unan go'aan ka gaarin wuxuu baran lahaa, ama STEM hadday noqoto ama programs kale ay noqoto, si loo helo ardayda, gaar ahaan gabdhaha ku fiican STEM programs, inay meel aynan ku habboonayn ama qaldan ay u aadaan, meelay potentialkooda iyo rajada ay ka lahaayeen horumar fiican ay ku gaari lahaayeen, iyagoo waxay jecel yihiin ama ay ku faraxsan yihiin bartay kuna shaqaysan doono, in heerkaas la gaarsiiyo oo iskuulaadka yaryar la aado intaynan dugsiga sare laga bixin, dugsiga dhexe, si lagu baraarujiyo fursado meesha inay ka bannaan yihiin, inay isku xoojiyaan ay tahay. Waa mahadsantiin.
Anigana waxaan ku darayaa laba qodob. Midna waa martida meesha fadhiso oo dhammaantood ay ka kala socdaan hay'ado iyo shirkado kala duwan, in qof walba meesha uu joogo uu ku dhiirigeliyo, maxay ahaydey, dumarka iyo gabdhaha inay STEMka, maxay ahaydey, lagu xoojiyo, iyo sidoo kaleeto, maxaa la yidhaha, la garab galo, iyo sidoo kaleeto STEM team iyaga laftigooda inay sameeyaan barnaamijyo iyo gabdhaha so far ku guuleystay oo role modelka noqon karo oo gabdhaha dhalinyarada ay ku dayan karaan, iyaga laftigooda in barnaamijyo loo qabto, maxaa la dhahaa, si ay ugu daydaan, ay dhiirigelin ay ugu noqoto. Waa mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waxay ila tahay inaan hadda ka dharagnay waxyaabo badan, waxa la qaban karo iyo sida maaragtay loo kobcin karo gabdhuhu inay qayb ka noqdaan STEM-ka. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha mustaqbalka iyo hooyooyinka mustaqbalka laftigooda waxaa la rabaa inay gabdhahooda iyo wiilashooda labadaba ay ku dhiirigeliyaan inay maaragtay science-ka, math-ka, engineering-ka iyo, maxaa la yidhaahdaa, technology-gaba in loo siman yahay oo lagu dhiirigeliyo weliba gabdhaha, intii la dhihi lahaa nin maa tahay, maxaa engineering u sameynaya iyo maxaa waxaan shaqo ma ku helaysid. I think inay fursado fiican hadda ay jiraan, gabdhuhu ay heli karaan, shaqooyin ku heli karaan haddii ay bartaan maaragtay waxyaabaha la xiriiro STEM-ka. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Waa ka xunnahay inaanan fursad idin siin karin oo su'aalo aad nagu weydiisaan. Marka bal u sacbiya panelka, aadaa u mahadsantihiin.
Bilana mar kale ugu celiya, waa halka wiiloo nagu dhex jiro. Marka aadaa u mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.